Taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa dhoolatus ku soo bandhigay khayriyada magaalada Gabiley. Taageerayaashan xisbiga mucaaridka Wadani oo cududooda taageero ee ay ku leeyihiin magaalada Gabiley kusoo bandhigayay khayriyada ayaa ku dhawaaqayay halkudhegyo ay ku taageerayaan xisbiga mucaaridka Wadani.
Kulmiye waxay dalka keeneen qabyaalad, musuqmaasuq bay keeneen, soo sidaa maaha? Qaraabakiil iyo eex bay keeneen, soo sidaa maaha? Waxaynu nahay isbedeldoon. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.
Waxaan markaa reer Gabiley sahan idinku wadaa nin aan idin dayaxay. Gabiley reer Somaliland way guureen, Kulmiye way ka guureen, waxaa loo guuray Wadani. Ha ka hadhinaan idin leenahay reer Gabileyow, waxaan leenahay.
Sida abaartii waxaa aliftay waddanka ayaa waxaa aliftay, markaa uma baahnin mar labaad inay noo timaado. Waxaad ku footaysaa Wadani, Wadani, Wadani. Magaca Wadani baa kugu filanba. Waa
Gacantan inagu yidhi ma u yeelinaysaa? Ma ogtaan? Afka Wadan ma siinaysaan? Soo ma ogtaan? Wadaguna waxaan leenahay gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa.
Xor ayaanu nahay maanta Gabiley. Waxaan leenahay weliba xor ayaanu nahay. Maanta kumay soo bixin hantidii qaranka, kumay soo bixin hantidii agoomaha, kumay soo bixin hantidii danyarka loogu talagalay in wax loogu qabto. Waxay ku soo baxeen inay Cabdiraxmaan Ciro doortaan, waxay ku soo baxeen inay Wadani doortaan. Dadkan waa dad.
Lacagta qorshaynta ee qaranka ku jirta miisaaniyadda Gebiga lagu kuma lacagta cashuurta iyo dadka laga ururiya askarta ayay dadka horumar ugu faanay. Waxaa kaloo dhan hay'adaha caalamiga ma si kasta dhistaan Kulmiya saddex jeer bay ka jira xarig.
Kulmiya wuxuu dadka dhexdiisa ka dhaadhiciyey xataa inay dembi tahay in dadka kala raacaan. Waxyaabahaasna waa qalad.
Xisbiga Wadani waa soo xisbiga Wadani sugoogin, xisbiga Wadani sugoogin.
Midda kale walaalayaal, gobolkan Gabiley haddaynu nahay, Kulmiye horuu inoogu xaaray. War maxaa labaad baynu kalaynaa?
Dadweynuhu waa Wadani, dadweynuhu waa Wadani, dadweynuhu waa Wadani. Waxaan ku soo dhaweynaya
Cabdaahir Riyaale oo gobol inoo magacaabay oo biyaha inoo soo saaray oo jaamacadda inoo furay ayaynu qabyaalad kaga doonana siinayno.
Ankooda kawayninay Wadani hadal xunteegaane dadku.
Dowladnimadii maagintaynu ka dhignay. Xisbiga Kulmiye wuu dumiyey nidaamkii. Markaa waxaynu kaga baxay saddex xisbi.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Somnews TV, Gabiley.